إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم، امتثلوا لأوامره وانتهوا عن نواهيه، تفوزوا وتفلحوا في الدنيا والآخرة. أيها المسلمuuna cibaad allah, haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed ee islaamka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey inuu inoo soo diray rasuulkii rususha u dambeeyey oo ah sayidu waladi Aadam, ilmo Aadam oo dhan hormoodkooda iyo ka wanaagga tusaale ugu ah. Ilaahay wuxuu inoogu soo dhiibay kitaab uu soo dejiye kitaabkii u dambeeyey oo almucjizatu alcudmaa, mucjizada weyn oo ah alqur'aanu alkariim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay diinteennaa diin dhammaystiran oo meel ka mida qofka bani aadamka noloshiisana adduunyaya ta aakhiro oo ay baylihisay oo xukunka iyo waxa ku habboon ay dayacday aanu jirin. Ilaahay wuxuu uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nebi Maxamed oo maalin jumca Carafo taagan baa aayaddaasi kusoo degtay. Rabbi wuxuu uhi: maantaan idiin dhammaystiray diintiinnii, nicmadaydii baan dushiina ku taam yeelay, waa nicmatu lislaam. Islaamkaan raalli idinka noqday inaad diin habdhaqan iyo habnololeed aada ka dhigataan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, islaamku waa caqiide iyo camal. Caqiide qalbiga lagu gunto oo laga aamino, iimaaniyaatun baatina, arrimo la rumeeyo oo qarsoon oo qofka qalbigiisa ay tahay in laga helo. Islaamku waa camal iyo habdhaqan, maaha islaamku caqiide qura. Walihaada baa culamaau lislaam waxay sheegaan iimaanku inuu yahay qowlun wa camalun wa ictiqaad. Wax afka laga yidhaahdo oo kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah, iyo caqiide qalbiga laga aamino oo in la rumeeyo wax kastoo Ilaahay rumayntiisa ina faray, iyo camal oo ah in lala yimaado wuxuu Ilaahay addoomaha faray oo dhan, wuxuu u diiday oo dhanna Ilaahay daraaddii in looga tago. Islaamku waa diin aan ka hor iman ahayn caqliga caafimaadka qaba. Falislaamu laa ya'ti bima yastaxiilu fi jamiici alcuquul. Islaamku ma sharciyeeyo mana sheego wax caqliga bani aadamka oo dhami mustaxiil iyo waxaan dhici karin inuu ka dhigayo. Waqad yaati bima yuxiiru alcuquul. Waxaa dhici karta inuu sheego wax caqliyada qaarkood ka wareeriya, maadaama uu yahay waxyi iyo kalaamu rabbi alcaalamiin. Islaamku waa diinu lfitra, waa mid waafaqsan abuurka insaanka iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray.
Islaamku waa diin ljamiic, waa diin Ilaahay ugu talagalay dadka oo dhan, jinsiyaadka kala duwan iyo qowmiyaadka kala fog, yar yar iyo waaweyn, lab iyo dhadig, noocyada basharka oo dhan waa diin Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan oo adduunyada inta ay joogaan ay nolol fiican ku noolaadaan, aakhirana guul iyo liibaan ay ku gaadhaan. Waa diin nidaaminaysa xidhiidhka u dhaxeeya addoonka iyo rabbigii. Ilaahay waxa uu ka aaminayo iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nasahayo, uu ka hufayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku uu kula dhaqmayo oo ku soo ururaya fii tawxiidihi wa taacatih, Ilaahay inuu keliyeeyo, amarkiisana inuu qaato, addoon dhabana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noqdo. Islaamku waa diin nidaaminaysa qofka bani aadamka ay mucaamalada uu la leeyahay iyo habdhaqanka uu kula dhaqmayo khalaa'iqda noocyadooda kala duwan, bani aadamka noocyadooda kala duwan, siduu ula dhaqmayaa gaalada noocyadooda kala duwan, sida ugu fiican ee cadaaladda iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan uu ku dheehan yahay loola dhaqmayo ayuu islaamku caddeeyey. Siduu ula dhaqmayaa dadka muslimiinta ah, ka weyn siduu ula dhaqmayaa, ka yar siduu ula dhaqmayaa, labka siduu ula dhaqmayaa, dhadiga siduu ula dhaqmayaa, siduu ula mucaamaloonaya, wuxuu uga iibsanayaa ama uga iibinayaa, sidee buu u guursanayaa ama ugu guurinayaa. Waa Islaam. Islaamku waa diin qofka bani aadamkaa noloshiisao dhan nidaamsan, waxaanay u jeexday tub toosan oo dadku haddii ay maraan oo muslimiin dhaba ay noqdaan, adduunyada intay joogaan nolol wanaagsan ay ku noolaanayaan, aakhirana ay guulaysanayaan oo khasaaraha ay ka badbaadayaan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiima falaa tattabicuuh, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Islaamku Ilaahay tilmaamaya waa waddadaydii toosnayd ee ballaadhnayd ee qofka mara meel saxa gaadhsiinaysay, raaca. Wax allaalo waxaa khilaafsan wuxuu yahay iyo magacuu sito iyo cid samaysay iyo cid la timiba ha raacina hana aqbalina buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waayo waddada saxdaa baad ka lumaysaan haddaad raacdaan waxaan ahayn waddadaa Ilaahay uu idiin jeexay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay kitaabka qur-aankaa oo ah masdarka iyo isha koobaad ee diinta islaamka caqaa'idkeeda, axkaamteeda iyo akhlaaqiyaadkeedu ay ka soo maaxaan, inuu dadka tusay wanaag kaste, arrin kasta oo lasoo qaado iyo shay kasta oo la magac dhabo, xukumkii u fiicnaa ee qofka bani aadamka u danta ahaa ee u ilaalinaya diintiisa, naftiisa, caqligiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ayuu u tilmaamayaa. Ilahay baa subxaana wa tacala yihi: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Wabihada istaxaqa alislaam an yusamiyahu Allahu nicma. Taasuu islaamu ku mutaystay inuu Ilaahay ku magacaabo nicmo. Wakafaa bihi nicma. Qofka Ilaahay uu siiyana nicmo kama qani ma jirto. Qofka islaamnimada xaqiijiya waa qofka guulaysanaya adduun iyo aakhiraba. Khasaaraha adduunye iyo ka aakhiro, nolosha xune adduunye ta aakhiro, labadaba isaga ayuunbaa ka badbaadaya. Isagaa nuur qalbi iyo nuur weji iyo nuur nololeed, warwar la-aan, walbahaar la-aan, nolol macaan iyo farxad isaga ayaa ku noolaanaya. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad maqasheen in yaroo ka mid ah sifaadka iyo tilmaamaha diinulislaam ay leedahay. Maxay nagala gudboon diinta sifaadka qiimaha iyo qadarkaa leh oo nicmada u weyne Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu siiyo? Maynugu filan tahay inaynu ku abtirsanno uun Oo aynu idhaahno muslimiin baanu nahay, miyay nagu filan tahay islaamka wixii hawadeenna iyo doonista nafteenna waafaqa inaynu fulino, wixii kalena inaynu khilaafno oo aynu ka tagno? May nagu filan tahay wakhtiyada qaarkood iyo meelaha qaarkood inaynu noqonno mustaslimiina lilah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan, wakhtiyo kaloo badan iyo meelo kale aynu noqonno kuwa aan Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanayn oo khilaafsan diintaa Ilaahay uu ugu talagalay inay noloshooda ku saleeyaan, habdhaqankoodana ay waafajiyaan? Jawaabtu waxay tahay maya, inaguma filla. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray inaynu diinta islaamka wada qaadanno oo aynaan ka kala tegin. Isagoo Ilaahay la hadlaya dadka muuminiinta wuxuu yidhi, tilmaamayana waxa uu farayaa inuu yahay min muqtadayaati aliimaan, waxyaabaha iimaanku uu waajibinayo ee dadka iimaanka sheeganaya ay tahay inuu ku qaado oo uu ku kalifo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Ilahay wuxu uhi muuminiintahay, islaamka wadagala. Almuraadu bisilmi waa alislaam, waa diinta islaamka oo ah sidaynu sheegnay caqaa'id, acmaal iyo aqwaal ku qoran Ilaahay kitaabkiisa kuna xusan axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam. Islaamku wuxuu ka kooban yahay awaamir iyo nawaahi, wax addoomaha la farayoo la leeyahay sameeya, wax loo diiday oo la leeyahay ka dheeraada oo ka fogaada. Islaamka in la wada galaa waa in axkaamtiisa oo dhan lagu camal falo oo qofku uu noqdo muslim fii masjidih wa fii beytihi wa fii ariiqihi wa suuqih wa fii tijaaratihi wa nikaaxih wa fii xukmihi bayna annaas. Masaajidka inuu ku noqdo muslim, mid Ilaahay u hoggaansan oo sidii islaamku uu faray u dhaqmaaya. Gurigiisa inuu ku noqdo muslim ay mustaslim lilah, mid Ilaahay u hoggaansan oo axkaamtii islaamku uu faray wada qaadanaya oo wax ka mid aan dayacahayn. Shaarica markuu maraya inuu noqdo muslim biaqwaalihi wa afcaalihi wa akhlaaqih, wuxuu ku hadlayo, wuxuu samaynayo iyo qaabka uu dhaqmaayo. Inuu noqdo mid Ilaahay u hoggaansan ganacsigiisa, markuu wax iibinayo, markuu iibsanayo, guurkiisa, markuu guursanayo, markuu wax guurinaayo. Inuu noqdo mustaslim lilah, mid Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay axkaamtiisii fulinaya hadduu dadka kale xukumaayo, madaxweyne hadduu yahay ama mansib ka hooseeya, garsoore hadduu yahay, suldaan iyo caaqil reer u taliya hadduu yahay, shirkad mid maamule hadduu yahay ama iskuul, guri iyo dadka ku nool mid Ilaahay mas-uul uga dhigay hadduu yahay. Inuu noqdo qofka muslimkaahi fii jamiici khatawaatih munqaad wa mustaslim lilah, mid Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amaradiisa fulinaya, yutiicuhu fii awaamirih wayantahi can nawaahiih, Ilaahay ku adeecaya wuxuu faray inuu fuliyo isagoon kala doordooran ahayn, wuxuu Ilaahay u diiday oo dhanna inuu ka tago isagoon la soo kala hadhahayn. Sida Ilahay uhi: wamaa kana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Mar hadduu Ilaahay wax xukumo, doorasho ma lihid. Wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey inaad kala doordoorato xaq laguma siin. Wuxuu Ilaahay kuu diiday intaad doonto inaad ka tagto, intaad doontana inaad samayso, xaq uma lihid. Anta cabdun lilah, addoon Ilaahay baa tahay. Islaamkanaad sheeganaysu macnihiisu yahay Ilaahay inaad u hoggaansanto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa aada wada qaadato oo aanad ka kala tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina amray axkaamta diinta islaamka iyo waxa ay sheegtay oo dhan inaynu wada qaadanno, idkhuluu fi silmi kaafa, macnaheedu waa jamiican, ay khuduu jamiica axkaami alislaam.
Islaamka axkaamtiisa o dhan wada qaata, suu uhi Ibnu Kathiir raximah llah, walaa tattabicuu khutuwaat shaytaan. Mar kastoo aad ka leexatood khilaafto xukun ka mid ah axkaamta islaamka, jidkii wadiiqooyinkii waddada saxdaa ka leexinayay baad martay, waxaad raadkiisa gurtay, yeedhmadiisana aada ajiibtay shaydaanka. Shaydaanna ilma Aadam halkuu ugu yeedhayaa waa halka Ilaahay isaga uu ku xukumay bisababi kufrihi wa macsiyatihi, gaalnimada iyo macsiyada iyo amardiidada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sameeyey sababteed. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shaydaan inaanu mudnayn qof caqli leh weliba islaamnimo sheeganayaa inuu ku daydo. Waa cadowgaaga xaqiiqiga ah ee ka shaqaynaya hagardaamadaada, lumintaada, wuxuu Ilaahay kugu cadhon laha, kugu nacdali lahaa ee naar aad ku geli lahayd, kaala dagaalamaya fulinta wixii wanaagsanaa Ilaahay uu ku amray, sharaf adduunye iyo mid aakhiro, liibaan adduunye mid aakhiro, labadaba aad ku gaadhi lahayd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay u waajibtay islaamka oo dhan qofku inuu ku wada dhaqmo, liannahu waa diinu min cindi illah, waa diin Ilahay xaggiisa ka timi, alcaliim alkhabiir alxakiim alcaliim. Allah addoomaha xogogaalka oo ah, wax walba og, wax qarsoon iyo wax muuqdaba. Allah xakiimka ah ee ficiladiisa oo dhami ay ku dhisan yihiin xikmad iyo cilmi. Allaha raxiimka ah ee addoomihiisa wanaag iyo waxa danta u ah la jecel, waxa aan danta u ahayn ee dhibaya fi dunya walaakhirana uga yeedhaya. Islaamka in la wada qaato aan laga kala tegin waxay u waajibtay, leannahu wax laga tagaba ma leh. Qodob kastoo aada soo qaadaa waxaad is odhanaysaa malaa kanaa u wanaagsan, wax kastoo uu diidayna xumaantiisu way muuqataa iyo cidhib xumadiisu. Ilahay baa ihi waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay ka xukum wanaagsan? Cid Ilaahay ka xukum wanaagsani ma jirto. Laakiin taa ayaa garanaya dadka indhihii qalbigu ay u badqabaan ee nuurkii qalbigu u joogo ee ku arkaayo wanaagga xaqa iyo quruxdiisa, kala soocayana xaqa iyo baatilka, wanaagga xaqa iyo xumaanta baatilkana kala garanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaleeceeyey qowm kitaabkii loo soo dejiyey intii hawadooda iyo doonista naftooda waafaqsanaydna ka qaatay, intii kalena iskaga tegey. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Ilahay wuxu uhi kitaabka barh baad rumaynaysaan, barhna waad ka kufriyeysaan. Kuwa sidaa samaynaya abaalmarintoodu wax kala maaha, waa adduunyada inay ku dulloobaan, aakhirana cadaabka u daran ee u adag inay la kulmaan. Waayo wixii cizada iyo sharafta ay ku gaadhi lahaayeen oo ah kitaabka inay wada rumeeyaan ay wada qaataan ayaa laga waayey oo ay samayn waayeen. Wixii aakhiro Ilaahay naciimkiisa ay ku heli lahaayeen, cadaabkiisana ay kaga badbaadi lahaayeen, waa diintani say tahay inay u qaataan ay ugu dhaqmaan ayaa laga waayey. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuk can bacdi ma anzala allahu ilayk. Ku xukun wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, oo arrimahooda oo dhan ku maamulo, ku maaree. Iska ilaali inaad hawadooda raacdeen sida iyagu ay doonayaan ee islaamnimada iyo sharciga Ilaah iyo axkaamtiisa khilaafsan. Ka digtoonow inay kaa fitneeyaan, ay kaa leexiyaan diintii Ilaahay uu kuu soo dejiyey qodobo ka mid a. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka eega waaqicu lmuslimiina alawaliin, muslimiintii hore iyo waaqicooda noloshoodu siday ahayd, iyo waaqicu lmuslimiina alxaaliyiin, muslimiinta maanta joogta noloshoodu say tahay, farqi weyn baa usoo baxaya oo nuxurkiisu uu yahay inay islaamka wada qaateen oo amarka Ilaahay ay fuliyeen. Idkhuluu fi silmi kaafa, muslimiintii hore, taasina ay ku noqdeen ummad ummadaha oo dhami ay ka dambeeyaan, awood, cizo iyo sharaf, hogaamin iyo xukun lagaga dambeeyo, ummadaha oo dhammina ay ka baqaan.
Oo Ilaahay uu cuseeye, uu sharfay oo uu sarraysiiyey. Muslimiinta maantana inta ka maqani waa inaanay islaamku siduu ahaa u wada qaadan. Taasina wax muran geli kara maaha. Xayaatulmuslimiin bay ka muuqata, xataa iyagaa isqayqaybinaya. Waxaa leeyahy kaasi waa wadaad oo garh buu leeyahy, kana wadaad maaha, garh ma leh. Ma laba shareecaa usoo kala degay? Miyaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadoodaba la hadal? Kani waa sheekhoo heesaha ma dhegaysto, kanina sheekh maaho heesuhu dhegaystaa. Kani waa culimo oo xaaraantuu iska ilaaliyaa, kaasina culimo maaha oo xaaraanta wuu isaga baxbaxsadaa iyo musuq maasuqa. Tani waa ina wadaadoo mutadayinadoo xijaab bay xidhan tahay, tanina wadaad maaha oo malkhamadeeday madaxa ku duubata. Ayu islaamin hada? Udkhuluu fi silmi kaafa iyo balwaaqaca noocaasiyo isgarab dhig. Masaajidkuu joogaa, safka horu ku tukadaa, markuu ka baxee dukaankiisa uu tagana qishka iyo khiyaanadu waa caadi. Hadduu dowladda ka mid noqdo, mansib loo dhiibo, xaaraantu waa hobaya hidooy, inta uu ka guran kara ayuu ka guranaya. Muslimun fi lmasjid wagayru muslimin fii matjarihi wa fii maktabihi. Masaajidkii muslim buu ku yaho, islaamkiibuu waafaqay, dukaankiisa iyo xafiiskiisana muslim kuma aha. Marka uu hadlaayo siduu islaamku idhaha loo hadlo u hadli maayo, sida isaga ay la noqotay naftiisu ay doonta ayuu u hadlaya. Been buu sheegayaa, wuu caytamaya, dadkuu isku diraya, fitnuu kicinaya. Habdhaqankiisa wax fara badan baa islaamkii khilaafsan, tacrifu min wa tunkir. Waxna waad garanaysaa waa siduu islaamku sheegay, wax badanna waad saluugaysaa oo siduu islaamku sheegay wax khilaafsan. Wallahi laa nakunu muslimiina xaqiiqiyiin xataa nacmala biqowli illahi tacala udkhuluu fi silmi kaafa. Muslimiin dhaba ma noqon karno ilaa aynu ku camal fallo qowlka Ilaahayna faray oo ah inaynu islaamka wada gallo oo bar muslim aynaa noqon. Caqiidadeena aynu muslimiin ku noqono, aqwaasheenna muslimiin aynu ku noqoniyo waxaynu odhanayno, afcaasheenna iyo habdhaqankeenna oo dhan muslimiin aynu ku noqono. Bashar bayno, waynu khaldamaynaa. Markaynu khaldaan asal waa inuu horta islaamku dhaqan waa inuu asal inoo ahaado. Haddii aynu khaldanno shaydaan ina sambirixiyana, Ilahay baa baabu tawba inoo furay. Tuubuu ila llahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, islaamka laba arrimood baa asal u ah. Arrinka koobaad waa tawxiid ullah, waa Ilaahay in la keliyeeyo, si dhammaystiran loo rumeeyo, xuquuqdiisa iyo khasaa'istiisa loo gaar yeelo oo Ilahay tawxiid loogu hoggaansamo, iyo adeecitaan Ilaahay la adeecayo oo qofku uu si dhaba u rumaysay u dareensayay mar walba addoon Ilaahay inuyo Ilaahay marnaba aan ka maarmi karin, waajibna ay ku tahay Ilaahay subxana wa tacaala amaradiisa inuu qaato, taana ay ku jirto maslaxadiisa adduunyo iyo wanaaggiisa aakhiraba. Arrinka kale waa wixii Ilaahay lagu caabudayay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam lagaga daydo, Ilaahay lagu adeecayo. Maxaa la samaynaya, lala imanaya, maxaase laga tegaya? Waxaa intaasi raaca qofku islaamkiisu ugu dhaqmo inuu aqoon u yeesho, oo qofku waxaanu garanahayn ma fulin karo, waxaanu ogeyn inuu mamnuuc ka yahayna ka tegi maayo. Ilahay baynu ka baryaynaa subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yubcidana min kuli sharin wa fitna. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Allahuma acina cala dikrika wa shukrik wa xusni cibaadatik. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaal almuslimiin waalif bayna quluubihim cala alxaq wajanibhum alfitna ya arxam alraaximiin. Allahuma wafiqhum litaxkiimi kitaabik wa sunati nabiyik. Allahuma ya arxam alraaximiin callim jaahilahum wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ashfi jamiica marda almuslimiin. Allahuma ashfi jamiica marda almuslimiin. Allahuma ashfi jamiica marda almuslimiin. Allahuma ansur madluumahum ya arxam alraaximiin wahdi daalahum wamunxarifahum. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.